بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ما يقوله إذا هاجت الريح. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye yaquuluhu ou ku qowlayo qofku ou leeyahay idaa waqtigii uuna ku qowlayaa haajad ay kacdo alriixu dabayshu, dabayli markay kacdo wixii la dhihi lahaa oo adkaarah ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nawowiyu raximahu llah: rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi Muslim ku warinay can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tihi umuna Caaisha: kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii casafat ay daraato alriixu dabayshu. Alriixu alcaasifa hiya shadiidatu lhubuub. Caasifada waxaa la yidhahdaa dabaysha duufaanta la yidhaahdo xoogga badan yaa la yidhahdaa caasifada, kanoo ficilkeedii. Idaa casafad markii ay daraato alriixu dabaysha oo dhabashadeedu daraato, ishtadda hubuubuha, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma alleheyow innii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa dabaysha khayrkeeda, waa khayrkii daatiga ah, iyo wa khayra maa shay khayrkii shaygaasoo fiihaa dabaysha dhexdeeda ah, waa kii caaridka ahaa, iyo wa khayra maa shay khayrkii shaygaasoo ursila dabayshii lala soo diray bihi shayga. Wa acuudu bika waxaan adiga kaa magangelayaa Ilaahayow min sharihaa dabaysha sharteeda, wa shari maa fiihaa iyo waxa ku sugan shartooda, iyo wa shari maa shay sharti shaygaasoo ursilad lala soo diray bihi hiya dabayshii bihi shayga. Dabaylaha qaarna raxmadaa loo soo dhiibaa, qaarna cadaabe. Raxmaddii loo soo dhiibana Ilaahad weydiisanaysaa, cadaabkiina Ilaahad ka magangelaysaa. Sidaasaa la yidhaahdaa. Waxaa la diidayaa in dabaysha wax laga sheego. Warawaynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuud ku warinay wabni Maaja biisnaadin xasanin, sanad wanaagsan aan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: alriixu dabayshu min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay, tacaalaa sarreeye. Ra'da markii la kordhigo bimacna raxma, rawx, farawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Alriixu dabayshu min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay, tacaalaa sarreeye. Ta'tii waxay la timaadaa oo loo soo dhiibaa biraxma, naxariista, wa ta'tii waxay kaloo la timaadaa bilcadaabi, cadaab. Cadaabna waa loo soo dhiibaa oo qoladii la cadaabayo dabayl waa lagu salladaa. Faidaa ra'aytumuuhaa, saas maaha, faidaa waqtigii ra'aytumuuhaa dabaysha aad aragtaan, falaa tasubuuhaa ha caynina, wasalullaaha Ilaahay weydiista khayrahaa dabaysha khayrkeeda, wastaciiduu ka magan gala billaahi Ilaahay min sharihaa sharteeda dheh. Mufradaadkii uu sheikhu sharxaya markaasuu wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi bu aniga Sheekh Nawawi, qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi min rawxi illaahi, huwa eraygu maqru'un mid lagu akhrinayo wey rawxu bifatxi raa'i, raada la kordhigideeda oo rawx la yidhahdo. Qaala alculamaau culammadiina waxay yidhaahdeen tafsiirka eraygaas min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid ahaata dabayshu bicibaadihi addoomihiisa uu naxariisanayo. Warawaynaa waxaan warinay fii sunan Abi Daawuud waannasaa'i wabni Maajah can Caaishata aan ka warinay radia allaahu canha ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii ra'aa uu arko naashi'an daruur dhalatay. Daruurtu markay soo bilaabato oo markaas aysan weli aad u kulmina la yidhahdaa naashia. Naashi'an daruur dhalatay markuu arko, daruurtaasoo fii ufuqi samaa'i samada jihooyinkeeda dhexdooda. Ufuqa mufradkana waa lagu idlaaqaa, jamacana waa lagu idlaaqaa. Taraka wuxuu ka tegi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam alcamala, wixii shaqaahu ou hayo waa joojinayay, waa ka tegay, wain kaana haba ahaado fii salaatin salaad dhexdeedi. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu dhahayay: Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, innii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min sharihaa, daruurta sharteeda. Fa in madara, haddii naashi ii da'o, daruurtii waa da'day, roobay noqotay, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma sayiban hanii'an. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, ijcalhu ka yeel daruurkan sayiban, roob badan ilaahu ka dhig, ama sayiban, mid shubma. Labada macnoba waa leeyahay, waad ku arki doontaa Imaamu Nawawi tafsiirkiisa. Marka ijcalhu ka yeel ama anzilhu soo deji sayiban xaaluu yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, naashi'an ereygaas ah, kaana idaa ra'aa naashi'an, quri'a waxaa lagu akhriyey ama maqruun mid lagu akhrinayo weye bihamsi aakhirihi, aakhirkiisoo la hamseeyo, shi'an la yidhaahdo. Macnaheeduna waa maxay? Ay saxaaban, daruur weeye, daruurkaasoo lam yatakamal ousan dhammaystirmin ijtimaacuhu kulankiisu, waa daruur bilaaba markaas dhalatay. Wasayibu, ereyga sayib la yidhaahdaana maqru'un mid lagu akhrinayo bikasrilyaai, ya-dii la hoos dhigideeda, ya-dii almuhanaati laga dhibciye, labada dhibcood looga yeelay taxtu hoos, ya-dii almushadadati la shiday, sayiban saas wey wuxuu dabdinayaa. Macnihiisuna wahwa sayibku almadaru lkathiir, waa roobka badan. Waqiila waxaa la yidhi almadaru roobkii wey aladii madarkii yejri ou dureerayo maauhu biyihiisu, sayiban mid shubma, saasay culimmada qaar dhihi jireen markay macnaynayaan. Waa macnaha dambey la socotaa. Haddii kan hore macnaha hore la yidhahdo sayiban roob badan ou noqonayaa. Wahwa sayibankuna mansuubun, waa dhinacii naxwahe, mansuubun mid lagu nasbiye weeye bificlin, ficlaa lagu nasbiye, ficilkaas maxduufin la gooyey. Oo muxuu yahay? Ee yasaluka waxaan ku weydiisanayaa ilaahayow sayiban roob badan ama roob shubma, ow amase ijcalhu ilaahu ka yeel roobka daaya sayiban dheh, mid badan allow ka dhig oo aan dadka ku yarayn, ama sayiban mid shubma. Waraweynaa waxaan warinay yuri Imaamu Nawawi fi kitaabi Tirmidiy ku warinaya wagayri can Ubay bni Kacb radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laa tasubuuha caayinina arriixa, dabaysha ha caayinina, dabaysha yaan la caayin, saasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Fain ra'aytum haddaad aragtaan maa shay shaygaasoo takrahuuna aad kahataan, faquuluu dhaha. Dabaysha hadday idinkala soo gudboonaato waxaad kahanaysaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan: Allaahuma yaa Allaahu ilaahayow, inaa anagu nasaluka waxaan ku weydiisanaynaa min khayri haadihi, midaan khayrkeeda xaggiisa, arriixi ee dabaysha ah, iyo wa khayri maa shay khayrkii shaygaasoo fiihaa dabaysha dhexdeeda, iyo wa khayri maa shay khayrkii kaasoo umirat la faray hiya dabaysha bihi maaga. Wanacuudu bika waxaan kaa magangelaynaa ilaahayow min shari haadihi, midaan sharteeda, arriixi ee dabaysha, iyo wa shari maa shay shartii kaasoo fiihaa dabaysha dhexdeeda, iyo wa shari maa shay shartii kaasoo umirad la amray dabaysha bihi shayga. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun weeye kaasoo xasanun saxiixun sanadun, waxa weeye xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, laba sanaduu leeyahay, midna waa xasan, midna waa saxiix, waa iska daba dhow yihiin, wa kullun minhumaa maqbuulun. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi markuu sunankiisa joogay kitaabkiisa jaamica: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday dabaylaha iyo looga hadlayo axaadiiu xadiisyaal, waa khabar mubtadiisi go-an yahay, axaadiiu xadiisyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Caaishata wa Abi Hurayrata wa Cuthmaan bni Abilcaas wa Anasin, Anas bni Malik, wa bni Cabaasin iyo wajaabirin dhe. Dhammaantood waxay warinayaan axaadiis la mida xadiidu Ubay bni Kacab. Waraweynaa waxaan warinay buu yiri Imaamu Nawawi bilisnaadina ku warinay isnaadkaas saxiixe fayoba fii kitaabi Ibni Sunnina aan ku warinay can Salamata bni Lakwacna laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Salama wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ishtadat ay daraato alriixu dabayshu dheh, casafat iriixudii wey, yaquulu wuxuu leeyahay, aan halkaas kuugu celiyo, can Salamata bni Lakwac radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Saas miyaad haysataan mase kaana? Haa, kaanadaas waxaan raadinaa qaal uu ii dhigaa way sukay qaba weyse, xaraf jaban jinnama kiciyo maqli jirta. Mar haddii lafdigu khaldamo macnuhuna waa khaldamaya, isisaarko dhana kala lumaya.
Kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ida ishtadad, markii ay daraato, alriixu, dabayshu, oo ay xoog u dhabato, wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda. Kaanadaas khabarkeediina waa jumladaas. Allaahumma, allaheeyow, laqxan laa caqiiman ijcalhaa, ilaahow ka yeel dabaysha laqxan mid biyo xambaarsan, laa caqiiman midan biyo lahayn ha ka dhigin. Laqxiga iyo caqiimku macnaha asalka ay leeyihiin, laqxiga waxaa la yihahdaa neefka irmaanka oo caanaha leh yaa la yidhaahdaa. Caqiimkana waxaa la yidhaahdaa neefka emeerta oo maaragtay ama maaragtay madhalayska yaa la yidhaahdaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, yahabu liman yashaau dukuuran, wiilalow siinayaa qofkuu rabo Ilaahay oo u hibaynayaa. Yahabu liman yashaau dukuuran aw yuzawijuhum ay kasoo bilaabanaysa, aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan. Dadka qaar wiilal iyo gabdhaa la isugu daray. Qofkuu rabana gabaruu siinaya keliya, midkuu rabana wiil keliya siinaya. Wayajcalu man yashaau caqiiman, madhalaysuu ka dhigayaa qofkuu rabana aan awlaad lahayn. Caqiimka waa ereyga halkaasuu ka yimid. Hadda laakiin waxaa looga jeedaa, maadaama dabayshu ay dhabatay, dabayluhu waxay tallaalaana la yidhaahdaa daruuraha, daruurahay la shaqeeyaan oo ay tallaalaan. Marka daruur dabayshaanu dabayshii raxmadda aheed oo daruuraha la socota in Ilaahay ka dhigo, oo dabayl raxmale Ilaahay ka dhigo, oo uusan ka dhigin midaan raxmad lahayn oo caqiim oo kalea. Taas weeye ducadu halkaasi ku socotaa. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa waa noo soo socotaa. Allaahuma alleheeyow laqxan, haddii macnihiisa asalkaa lagu macneeyo, laqxan mid irmaana ka dhig oo biyo leh oo daruurtii la shaqaynaysa, laa caqiiman midaan maaragta madhalays ahayn ka dhig oo aan madhalays ahayn. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, dabdiga xaggiisa laqxan macnaheedu waxa weeye, macnaha xaggiisa laqxan macnaheedu ay xaamilan, mid xambaarta, lilmaai biyaha, ka laqxati, sida neefka irmaanka ah oo kale oo minal ibili geela xaggiisa ah, halihii irmaanka ahay oo kale. Walcaqiimu, caqiimkuna allatii waa dabayshii laa maa fiiha, wax biyaa aan maaragta uusan ku sugnayn oo dabaylihii tallaalay aan daruurihii tallaalayn. Kal caqiimi xaalay tahay madhalays oo kale min alxayawaani, nafleyda ka mid a, ay laa walada fiiha, walad uusan dhexdeeda ahayn, kaasaa caqiimka la yidhahdaa dhinaca maaragta nafleyda. Waraweyna, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fiihi fi kitaabi bni Sunni can Anas bni Malikin radia allaahu canhu iyo wajaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhum dhe. Marka Jaabir asagii aabihiisa laba saxaabiya, Anas ku dar, canhum dhe, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: idaa waqacat, hadday dhacdo, kabiiratun mid weyn, ow haajad ama ay kacdo, waa shaku raawi, dabayl weyn haddii ay dhacdo ama haajad ay kacdo, riixun dabayl, dabayshaasoo cadiimatun weyn, facalaykum laazima fi takbiiri, kibaar laazima, fainahu, Allahu akbar dhaha, fainahu takbiirku yajluu wuxuu faydayaa alcajaaja, boorkii, alaswada ee madooba. Alcajaaj alaswad waa kinaayo. Kinaayada macnaheedu waxaa weeye Allahu akbar markaad tidhaahdid, qalbigaaga waxaad ka qirtay, qaalabkana uga dhawaaqday dabayshan xoogga lahoo kacday umuurta Ilaahay wato inay tahay. Waxaad qirtay Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisii iyo awooddiisii. Marka shakigii iyo xumaantii iyo dabayshii inaad wax ka sheegtid iyo wax alla wixii kugu soo aadi lahay oo dhan yaa boor laga soo qaada madow. Waxa madooba waxa kale inay ka shar badan yihiin aad moodaa. Marka boorkii madooba waa tegey mar haddaadba Ilaahay weynaysay, Allahu akbar tiri. Macnihiisu waa saas. Waayahay. Warawa alimaamu, imaamkii wuxuu wariyey, imaamkii Ashaaficiyu ee Shaafic binu Saa'ib loo nisbeeyey, Imaamu Shaafici Moxamed binu Idriis raximahu llah waradia allaahu canhu, imaamuna alacdam, fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku wariyey Alummi la yidhaahdo, biisnaadihi, sanadkiisuna uga wariyey, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas. Macnaheedu biisnaadihida wuxuu u keenayaa sheekhu, Imaamu Shaafici iyo Cabdullaahi bnu Cabaas isku zaman maaha, nina waa saxaabi, nina waa taabicu taabic.
Taabicu taabic weeye, midna waa saxaabi. Marka biisnaadihi raggii shuyuukhdiisa ayaa u dhexeeya, macnihiisu waa saas. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: maa habad, ma aysan dhabanin, alriixu dabayshi, ilaa hadday dhabato jatha, wuxuu ku fariisanaya annabiyu nabigu sala allahu caleyhi wasalam calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood, waa jilba jabsanaya. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: Allaahuma allaheeyow, ijcalhaa dabaysha ka yeel raxmatan naxariis, walaa tajcalhaa ha ka yeelin dabaysha cadaaban. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, ijcalhaa dabaysha ka yeel riyaaxan, dabaylaha raxmadda, iyagaa riyaax la yidhaahdaa. Walaa tajcalhaa ilaahu ha ka yeelin riixan, dabayl cadaab ha ka yeelin. Marka jumladan dambe, jumladii hore, labadan jumloo dambe, labadii jumlo hore ay ku kala macno yihiin. Ijcalhaa raxmatan iyo ijcalhaa riyaaxan isku meelay u socotaa. Walaa tajcalhaa cadaaban, walaa tajcalhaa riixan waa isku macne labadaasina, waa afar jumlo laba laba isula socdaa. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, marka riyaax iyo riix inay kala duwan yihiin yuu u soo qaadanayaa qowlka Cabdullaahi bnu Cabaas Imaamu Nawawi raximahullah, oo riyaaxuna ay tahay dabaylaha raxmadda loo soo dhiibo, riixna ay tahay dabaysha cadaabka. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: fii kitaabillaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa waxaa ah aayadahan soo socda: Innaa arsalnaa calayhim riixan sarsara. Innaa anagu arsalnaa, waxaan ku soo dirnay, calayhim kuwii la cadaabayo korkooda, riixan dabayl, dabayshaasoo sarsaran qabow, oo qabowgeedu daran yahay weliba, dabayshaasoo sarsaran dhawaqeedu uu daran yahay. Labada macnoba isagaa isku xambaarsan ereygan, labada macnoba isagaa xambaarsan. Waana qabowdahay, codkeeduna waa daran yahay oo dhawaqeedaa daran. Labada macnoba ereygaa isku leh. Sarsaran, riixan baaridan wa shadiidat asawt weeye, labadaas macnoba isku dhex jira. Luqadda Carabiga fasaaxadeeday ka mid tahay kelimadu inay shan macne oo ereye, macnaa erey hal macno iyadoo la mid ah, yacni shan erey hal ereya oo carabiga ku macno noqona. Fasaaxada luqadda Carabiga ay ka mid tahay. Haddaad istiraahdo luqo kale inta ku fasirtay ku dabool, inaad soo dhoweydid maahane kuma dabooli kartid. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala luqadaha kala dheeraysiiyey. Waayahay, riixan dabayl sarsaran oo qabow ama dhawaqeedu daran yahay. Marka waa dabayshii cadaabka, ogow, riixana laga cabiro Qur-aankii. Waxaa kaloo ku jira buu yidhi: arsalnaa calayhim iriixa alcaqiima. Arsalnaa, waxaan ku soo dirnay, calayhim kuwii la halaagaya korkooda, alriixa dabayshii, alcaqiima ee aan naxariista lahayn oo madhalayska ahayd. Caqiimku meesha awlaad ka joogo ayay naxariistana ka joogta, cadaabaa loo soo dhiibay wey. Waa riix, waa cadaab, ciyaadan billaah, ilaahan ka magan galnay. Riix marka saas oo cadaab uu yahay buu yidhi. Allaahuma walaa tajcalhaa riixanti ayuu maaragta ku fasirayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: wa arsalnaa, waxaan soo dirnay, alriyaaxa dabaylihii naxariista, lawaaqixa xaal yihiin kuwa tallaalaya daruuraha yay tallaalayaan oy biyo ku tallaalayaan. Dabaylaha markii maaragtay roobka iyo marka uu da-ayo, dabaysha kasoo horeysa maxaa la yidhahda? Saxansaxaa la yidhahda. Waa la jecel yahay carafteeda iyo cajaa'ibkeeda. Rajo dheeraadana waa ku geline oo roobkii aad rajaynaysa. Waa riyaax kuwaasoo kale, riyaax wey. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu la nasihidiise: wa min aayaatihi, Ilaahay calaamooyinkiisa tusinaya waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid ah, an yursila, inuu Ilaahay soo dirayo, alriyaaxa dabaylaha naxariista, mubashiraatin xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya. Roobkay ka soo horeeyaan, markaasaad waxaad rajaynaysaa ay dabayluhu kuugu bishaaraynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisii oo roobkii ah. Waayahay. Wadakara Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu xusay raximahu llahu xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo daciifan tabar daran uu yidhi, aan idhaahdo munqadican go-an oo sanadkiisu uusan mutasil ahayn. Can rajulin, nin xaggii ayuu ka wariyey, annahu ninku shakaa, wuxuu u sheegtay, ila nabiyi, nabiga intikaa sala allahu alayh wasalam, alfaqra, rasuulka ilaahi faqriya i daa'imay uu yidhi, ee wax lagu daaweeyo ii sheeg. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: lacallaka, waxaad mudan tahay, tasubu, inaad caydid, arriixa dabeesha. Meesha faqriga kaa raacay Dabaylahaad wax ka sheegtaa buu yidhi. Qofku hadduu dabaysha wax ka sheego, min asbaabi alfaqri bay ka mid tahay. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Faqrigu waa wax dhib badan. Marka waa kaasoo ninkaasuu nabigu uga dacwoonayaa, sababkiiuna u sheegay ku kalifay oo macnaha sababka ku keenay faqriga. Marka dabaylaha in wax laga sheego lama ogola. Haddaad wax ka sheegtid adaa ku khasaara adduunya aakhiraba. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximahullah: laa yanbagii, owle ma ahan oo uma habboona, liaxadin qof an yasuba inuu caayo alriyaaxa dabaylaha, fa inahaa dabayluhu khalqun waa khalqi, khalqigaasoo lilaahi ilaahay u sugnaaday tacaalaa sarreeye, khalqigaasoo mudiicun haddana alle adeecsan, wa jundun ciidan wey ciddu raba uu ku diro, jundigaasoo min ajnaadihi ciidamadiisa ka mida. Yajcaluhaa ilaahay wuxuu ka yeelaa dabaysha raxmatan naxariis iyo wa niqmatan musiibo, idaa shaa hadduu doono. Musiibana waa ka dhigaa, raxmadna waa ka dhigaa, waa howl ilaahay wato. Waxaa ka sheegin marka, waxaa ka sheegin ee ilaahu naxariisteeda isoo xiji, khayrkeeda isoo xiji, sharteedana dhinac iga mari wey. Ducadaas lasoo maraad akhrinaysa. Baabkii dabaylaha halkaasaan uga baxnay. Baabkii xidigaha la gelaya, xidigaha baabkoodii. Baabu maa yaquulu ida nqada alkowkabu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquulu uu leeyahay qofku ida nqada hadduu dhaco alkowkabu xidigu dhe, xidig dhacay markaad ujeedid fii ra'yi alcayn, isha muuqaalkeeda, xidiga maaragtay in wax qolo lagu tuura aad moodida ordaya waa ujeedaysaa oo meeshii ka soo kacay. Waayahay, marka haddaad xidigaas dhacayo oo kale aragtid maxaad leedahay? Rawaynaa waxaan warinay fii kitaabi ibni Sunni, aadaabta islaamka lagu baraya, fii kitaabi ibni Sunni can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: umirnaa waxaa nala faray buu yidhi an laa nutbica inaanaan raacsiin absaaranaa aragyaasheenna alkowkaba xidiga idanqada hadduu dhaco. Xidig dhaca haddaad aragtay inaadan sii fiirin. Waaya, waa kow. Wa an naquula iyo inaan nidhaahno cinda daalika dhicitaankiisa agtiisa: maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Maa shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonahay, kaana waa ahaadaa, wax celi kara lama arko, xidig dhacaaba ha ahaadee. Laa quwata awoodi lanaa annaga nooma sugna ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, ilaahay kaalmayntiisa maahane. Marka ereyadaasaad isticmaalaysaa, maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah, indhahaagana raacsiimaydid, sii fiirin maysid. Xidiga dhicidiisana qaabkaasaa loola dhiilgaraynayaa. Baabu tarki lishaarati wanadari ila alkowkabi walbarqi. Haadaa midkaani baabu tarki lishaarati, farfiiqidii, gacan kutaagga ka tegidiisa baabkiisii weeye, wanadari fiirada, ila alkowkabi xidiga la fiiriyo, iyo walbarqi hilaac, hilaaca iyo xidiga, xidigu markuu dhacayo iyo markaa maaragtay hilaaca aad aragtid inaadan fiirin oo araggaaga aysan wax u dhibin, iyo inaadan ishaarin. Waa yaqaanaan Soomaalidu, waxay yidhahdaan gacanta ha ku taaginina roobkaas, yaan gacanta lagu taagin, saas soo lama yidhaahdo. Halkaanay ka timid, inkastoo xadiidkeedu uusan xadiid qawiya ahayn oo xadiidkaasi daciif yahay, haddana ayimada waaweyn waxay leeyihiin sababka ugu weyn marka la fiirsho min baabi tafaa'ul wey, waa min baabi tafaa'ul, samasaarsi baabkiisu. Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi Imaamu Nawawi baabkan alxadiidu xadiidkii almutaqadimu kusoo hormaray filbaabi baabkii alkaini ahaaday qablahu baabkan hortiis. Waa xidigu markuu dhacayo inaan ishana la raacsiin, lana yidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billaah. Warawa Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu wariyey raximah llahu fi lummi, kitaabkiisa Alum dhexdiisa ku wariyey, biisnaadihi caman qof xaggiina uu ka wariyey, qofkaasoo laa yatahimu uusan tuhunsanayn oo been iyo midna uusan ku tuhunsanayn Imaamu Shaafici. Can Curwata bni Zubayrna uu ka wariyey radia allaahu canhumaa. Curwatu bnu Zubayr ibn Alcawaam weeye, Zubayr, Cabdullah bnu Zubayr uu la dhashay, Asmaa bintu Abi Bakara dhashay, waa taabici. Marka Curwuhu xadiidkuna waa mawquufun calayhi laa marfuucun ila nabiy sala allahu alayh wasalam, xadiis nabiga loo kor yeelay maahan, wuxuu ku joogaa Curwatu bnu Zubayr oo taabicigii ah. Qaala wuxuu yihi Curwatu bnu Zubayr: idaa ra'aa axadukum qofkiin halka sanadka intaas idinkuguma joogo mise wax dheeraadaad idiin qoran. Idaa ra'aa hadduu arko axadukum qofkiin albarqa hilaaca hadduu arko, aw ilwadqa ama roobka, falaa yushir yousan gacanta yousan ku taagin ku ishaarin ilayhi roobka xaggiisa intii ka ama hilaaca, walyasif ha tilmaamo roobka.
Walyancat ha tilmaamo, waa isku macne. Wasafa iyo nacata waa laba ficil, cadfulmuraadifaa la yidhaahdaa, laba shayo oo isku nooca weeye. Marka walyasif ha tilmaamo oo ha ku tilmaamo bilkathra, waa roob badan ha yidhaahdo, walqila waa yaryahay ha yidhaahdo. Kaasa waxaa kaloo macnihiisa uu noqon karaa walyasif illaaha, Ilaahay ha ku tilmaamo awoodda roobkaas uu ku keenayo, oo markaas waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala oo sifaadkiisii ku tilmaamay. Labada ficilna waa isku macne. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: walam tazal ilcarabu, carabu kama zuulin, takrahuhu inay kahanayso gacan ku taagga roobka, roobka in gacanta lagu taago carabtoo dhan waa kaha jirtay yiri, weligood dabcigoodu saasuu ahaayuu yidhi. Min baabi tafaa'ul dheh. Baabu maa yaquulu idaa samica aracda. Haadaa midkaani baabu maa shay baabkii wey, shaygaasuu yaquulu qofka uu leeyahay idaa samica markuu maqlo aracda, onkodka markuu maqlo. Onkodka mise dadka hanqaray yidhaahdaan, waa isku macno dhow yahay. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii kitaabi Tirmidi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisana aan ku warinay, biisnaadin daciifin aan ku warinay, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa samica hadduu maqlo sawta racdi, onkodka dhawaqiisa, iyo wasawaaciqa, sawtadii ku cadfan tahay, wasawaaciqa iyo hanqarka, muxuu ahaa, biriqda midda la yidhaha, jamcu saaciqatin, sawaaciqdu waa biriqda. Qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu onkodka maqlo ama biriqda dhacaysa: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, laa taqtulnaa, hanugu dilin, biqadabika, caradaada, walaa tuhliknaa, hanugu halaagin, bicadaabika, cadaabkaaga, wacaafinaa, allow naga nabadgeli labadoodaba, qabla daalika, dhicitaankooda ka hor, intaysan dhicin Ilaahayow naga nabadgeli. Waraweynaa waxaan warinay bilisnaadi saxiixi ku warinay fi lmuwada, kitaabkii Imaamu Maalik dhexdiisana aan ku warinay Almuwada, can Cabdillaahi bni Zubayr radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Zubayr kaana wuxuu ahay idaa samica hadduu maqlo arracda, onkodka, taraka alxadiida, sheekada uu wado waa joojinayay, waa ka tegayey warka uu wado. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, yusabixu oo u tasbiixsanayo alracdu. Racdiga waxaa asal ahaan la yidhaahdaa bay leeyihiin malaga loo wakiishay daruuraha, malagaas tasbiixdiisii weeye dhawaqa la maqlayo oo onkodka la yidhaahdo. Bixamdihi xaalaan ku dheehanahay Ilaahay xamdigiisa, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u tasbiixsanayaan, min khiifatihi, min ajli khiifatihi, cabsidiisa darti ay maaragtay u tasbiixsanayaan. Saas ma uu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allaahu canhuma. Warawa alimaamu Shaaficiyuna wuxuu wariyey raximahullah fi lummi, kitaabka Alum dhexdiisana uu ku wariyey, biisnaadihi, sanadkiisana uu ku wariyey, asaxiixi ee fayoobay, can Daawuus, Daawuus xaggiis, Daawuus binu Kaysan waa taabici, faqiihu lyaman aa loo yaqaanaa, alimaami, imaamkii ahaay, attaabiciyi ee taabiciga ahaa, aljaliili ee weynaa, radia allaahu canhu, waa Daawuus ibnu Kaysaane faqiihu lyaman, annahu Daawuus kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa samica aracda, markuu onkodka maqlo, wuxuu dhihi jiray: subxaana man sabaxta lahu. Subxaana mal, Ilaah baa nasahan, Allahaasoo sabaxta aad u tasbiixsatay lahu ilaahaas subxaanahu wa tacaala. Waa malagii tasbiixdiisii racdigu. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: kaannahu Daawuus waaba asagoo yadhabu aadaya ilaa qowlillaahi tacaala, aayaddaasoo xasuusanaya xaggeeda, yusabixu aracdu bixamdihi. Wadakaruu waxay ka Xuseen culummadu can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kunnaa waxaan ahayn maca Cumara, Sayid Cumar micigiisa, radia allaahu canhu, fii safarin, safar dhexdii amiirkaan la soconnay buu yidhi, amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhadaab, fii safarin, fa asaabanaa, markaasaa waxaa naasiibay buu yidhi, raacdun, onkod, iyo wabarqun, hilaac, iyo wabaradun. Faqaala lanaa Kacabun, markaasuu Kacab wuxuu yidhi, diinihii hore ninkii yaqiinay weeye Kacab, Kacabulaxbaar. Markaasuu wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, Kacabaa leh, xiina yasmacu, markuu maqlayo, arracda, onkodka, subxaana man yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi.
Qofkii yidhaahda halaatan, saddex jeer, cuufiya, waxaa laga nabadgeliyaa, min daalika, onkodkaas xaggiisa, min daalika ka xaggiisa, aracdi, onkodka. Faqulnaa, markaasaa niri buu yidhi, saddexdii jeer, fa cuufiinaa, markaasaa lana ka nabadgeliyey buu yidhi, wax biriqa iyo wax nagu dhacay iyo midna aan la arag. Marka macnaheedu waxaa weeye hanqarkaas markii la maqlo, maaragta onkodkaas, in sidaas la yidhaahdo saddex jeer. Baabu maa yaquulu idaa nazala almadar. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu qofka uu leeyahay, idaa nazala almadaru, roobku markuu soo dego, markii roobku da'o wixii la dhihi lahay wey. Hanqarkii iyo wixii waa soo wada marnay, dhawaaqyadii yeerayey. Roobku markuu da'o maxaa la leeyahay? Rawaynaa, waxaan ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Albukhaariyi, can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa, markuu arko, almadara, roobka, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma sayiban naafican, allaahuma yaa Allahu, ilaahay, ijcalhu ka yeel sayiban, roob badan, ama sayiban, mid shubma, kaasoo naafican, anfacaya ummadda oo aan darar iyo dhib lahayn. Waa duca fiican oo cajaa'ib ah, sanadkeeduna saxiix yahay. Wa rawaynaa, waxaan warinay yiri fii Sunan Ibni Maajah ku warinay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam fiihi wa fiihi, miyaad halkaas haysataan? Warawaynaa fii Sunan Ibni Maajah wa fiihi, saas miya? Waayahay. Warawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii Sunan Ibni Maajahna aan ku warinay. Awal xadiidkii hore wuxuu ahay Saxiixulbukhaarigu ahaa, soo ma? Waayahay. Sunan Ibni Maajahna waxaan ku warinay buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam fiihi, madarkii dhexdiisa: Allaahuma sayiban naafican, maratayni, laba jeer. Riwaayadu intaasay wadataa, aw halaathan. Allaahuma sayiban naafican, labada riwaayad way isku raacsan yihiin, laakiin riwaayadan dambe Ibnu Maajaha waxay wadataa tirsi, inuu laba jeer yidhi ama saddex, raawigu ku shaki. Warawa Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu wariyey raximah llahu fi lummi inuu ku wariyey biisnaadi ku wariyey xadiidan, xadiidkaas oo mursalan, Mursal ah, oo saxaabigii ka maqan yahay, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alayhi wasalam yuu sanadkiisa uga warinayaa sanadkaas mursalkaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama, xadiidku mar haddii uu mursal yahay xadiid xoog la ma ahan oo waa saxiix lama dhihi karo, laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay weheshi uu galaa, weheshi fadaa'il ulacmaal iyo waa looga camal falaa axaadiidta daciifka hadduusan shadiidu dacfi ahayn. Qaala wuxuu yidhi: udlubuu, dalba, istijaabata ducaa'i, ducada aqbalideeda, cinda iltiqaa'i iljuyuushi, ciidamada kulmidooda agtooda. Muslimiinta iyo gaaladu markay dagaalamayaan, marka labada ciidan kulmaan, addacwatu mustajaaba. Raadiya marka ducada, hayloobinina. Waa mar si loo xasuustahay duca ay adag tahay, xaalad adagaa lagu jiraa, qof lasoo liifayo ducaa inuu xasuusto way adagtaha, laakiin hadduu xasuusto waa laga aqbalaya. Wa iqaamati salaati, iyo salaada aqimideeda, marka salaada la aqimayo iyaduna waa sidoo kale, shaydaana maaragtay ku mashquulinaya. Wa nuzuuli lkaythi, halkaas uga socdaa. Wa nuzuuli lkaythi, iyo roobka soo degidiisa. Roobku markuu da-ayo ducadu waa mustajaaba, waa la ducaystaa. Inta laga okoranayo, la cararayo, wax kale laga fakarayo, yaa laga yaabaa roobku inuu kaco lagu dhaafiyo, laakiin haddii Ilaahay ku waafajiyo, addacwatu mustajaaba, waa la ugaarsadaa meelaha ducadu mustajaabada tahay. Baabu maa yaquuluhu bacda nuzuuli lmadari. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.